Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 7da bisha labaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya dagaal culus oo dib kaga qarxay gudaha magaalada Laascanood, kaasoo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Ayaa soo qaaday dagaalka? Xaaladda iminka waa ay kacsan tahay. Dagaalka maanta oo la sheegay inuu ka xooganaa kii shalay, barakac xoog leh oo ka socda magaalada, iyo Somaliland oo sheegtay in maxaabiis ay ku qabsatay dagaalka, kuwaas oo ay ku jiraan ciidamada BSF ta Puntland. Puntland dhankeeda si adag ayay kaga jawaabtay sheegashada Somaliland, waxaanay weji kale u yeeshay dagaalka Laascanood. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay si adag kaga hadlay dagaalka Laascanood iyo xiisada Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in dowladdu mowqif adag ay ka qaadatay duulaanka Somaliland ee Laascanood. Iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xiriir la sameeyey odayaasha SSC, isagoo war xasaasiya ka soo saaray xaaladda murugsan ee ka tagan magaalada Laascanood. Mar kale iyo mar kale soo dhowaada saaxiibayaal. Guud ahaan warkeenna waxaan ku eegi doonaa xaaladda magaalada Laascanood. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey channelkan. Haatanna warkiyo fidsan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sool waxay sheegayaan in mar kale dagaal culus uu maanta diib kaga qarxay gudaha magaalada Laascanood, kaasoo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Dagaalka waxaa lagu soo waramayaa inay soo qaadeen ciidamada Somaliland oo beegsaday fariisin ay ku sugnaayeen ciidanka SSC Khaatumo. Xaalku waa uu kacsan yahay. Waxaa lasoo wariyey in dagaalkii maanta uu aad kaga xooganaa kii shalay, islamarkaana uu ku fiday xaafado horle. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay soo wajahday cabsi xoogan, maadaama dagaalku uu iska qabsaday dhowr jiho oo magaalada. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland war ay ka soo saartay dagaalka waxay shaaca ka qaaday in weerar lagu soo qaaday ciidamadooda ayna isdifaaceen. Wasaaraddu waxay intaas ku dartay in ciidamada weerarka soo qaaday ay taageerayeen kuwa maamulka Puntland, siday ku sheegtay war-saxaafadeedka ay soo saartay. Dagaalka Laascaanood khasaaraha dhimashada waxaa lasoo sheegayaa ilaa 40 inuu ka badan yahay, halka dhaawacuna oo intaas kasii badan yahay, waxaana dadka dhintay ay u badan yihiin shacab aan waxba galabsan. Dhinaca kale, Somaliland waxay sheegatay in maxaabiis ay ku qabsatay dagaalkii maanta. Xukuumadda Somaliland oo war ka soo saartay dagaalka Laascaanood maanta ka dhacay waxay shaacisay inay sii daysay maxaabiis ay ku qabsatay dagaalka socda, kuwaasoo dhaawacay ka soo gaaray dagaalka. Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland ayaa sheegay in maxaabiistii la sii daayay maanta ay ahaayeen kuwa dadka deegaanka, islamarkaana lagu wargeliyey eheladooda. Maxaabiista uu sheegay in Somaliland ay gacanta ku dhigeen ayuu sheegay inay ku jiraan ciidamada BSF ta Puntland, kuwa argagixiso uu ku sheegay. Lamana oga waxay ka yeeli doonaan maxaabiista kale marka laga reebo kuwa dadka deegaanka oo ay sheegteen inay sii daayeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay ku jiraan isdifaacid ka dhan ah weeraro uu sheegay inay kaga imaanayaan kooxa argagixisa, iyadoo la ogyahay in dagaalku u dhexeeyo ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Dhinaca kale, Puntland jawaab adag ee kasoo bixisay warkaas kasoo yeeray Somaliland. Dowlad goboleedka Puntland ayaa mar kale war ka soo saartay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, waxaana war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland lagu sheegay in maamulkooda uusan qayb ka ahayn dagaalka socda, taasoo meesha ka saaraysa sheegashadii Somaliland. Qoraalka ka soo baxay Puntland ayaa waxaa lagu macneeyey dagaalka socda mid reer Laascaanood ay isaga difaacayaan gumaadka ay ku hayaan ciidamada Somaliland, ayna iyadoo nasiib darro ku sheegtay in maamulka Muuse Biixi uu ku tilmaamay shacabka iyo hoggaankooda dhaqanka inay yihiin argagixiso. Dowlad goboleedka Puntland waxay sheegtay inay magacaabayso guddi dadka deegaanka kala shaqeeya gurmadka iyo taakuleynta arrimaha bini'aadanimada, iyadoo hay-adaha caalamiga ugu baaqday in gacan ay ka geystaan sidii gargaar degdega loo gaarsiin lahaa dadka ku barakacay dagaalka iyo kuwa ku dhaawacmayba. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa loogu baaqay Somaliland in si degdeg ah ay u joojiso gumaadka ay shacabka ku hayso, islamarkaana ay kala baxdo ciidankeeda magaalada Laascanood iyo deegaanada kale ee gobolka. Docda kale, madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta jeediyey khudbad xasaasiya ayaa si kulol kaga hadlay xaaladda adag ee magaalada Laascanood iyo xiisadda ka soo cusboonaatay maamulka Puntland. Madaxweynaha waxa uu ka tacsiideeyey dadkii ku dhintay dagaalada haatan ka socda magaalada Laascanood, isagoo shaaca ka qaaday inuu ka xun yahay xiisadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in arrinta Laascanood ay tahay mid siyaasadeed, xalkeedana ay tahay in lagu raadiyo deganaan iyo wadahadal. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xalka uu ku jiro midnimo iyo in rabitaankooda loo daayo shacabka ku dhaqan gobolada Sool, Sanaaga ee waqooyiga Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku baaqay in la sameeyo xabad joojin, kadibna labada dhinac ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka si xal looga gaaro xaaladda Laascanood. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxa uu soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee kasoo cusboonaatay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Waxa uu ku baaqay in la dejiyo xaaladda, islamarkaana la ilaaliyo nabadda ay caanka ku tahay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaa kale oo fariin u diray odayaasha dhaqanka maamulkaas, isagoo ka dalbaday inay qaataan doorkooda ku aadan sidii loo qaboojin lahaa xiisadaasi siyaasadeed. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya oo mowqif adag ayay ka qaadatay xaaladda ka taagan magaalada Laascanood, iyadoo soo dhoweysay rabitaanka iyo go'aanada dadka reer Laascanood. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda oo warbaahintu u aqriyey wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa lagu caddeeyey in dowladdu ay ka xun tahay dhibaatada lagu hayay shacabka Laascanood, waxaana beesha caalamka loogu baaqay in gurmad degdeg ah ay la gaaraan dadka colaadaasi ku barakacay. Wasiirka arrimaha gudaha oo aqriyey bayaanka xukuumadda ay kasoo saartay xaaladda Laascanood waxa uu yidhi: dowladda Soomaaliya waxaa xil ka saaran yahay ilaalinta mabaadi'da dastuuriga ee dhowrista midnimada dhuleed iyo tandadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay dowladdu iyadoo ka duulaysa mabda'a soo dhoweynaysa rabitaanka iyo go'aanada dadka reer Laascanood. Ugu dambeynna, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan dibad jooga ayaa isna war xasaasiya ka soo saaray xaaladda murugsan ee ka taagan Laascanood. Farmaajo ayaa marka hore tacasi u diray ehelada dadkii ku dhintay dagaalka dib kaga qarxay magaaladaas, waxaana uu tilmaamay in qadka telefoonka uu kula hadlay odayaasha dhaqanka SSC, islamarkaana uu la wadaagay tacsida dadkii lagu dilay magaalada Laascanood. Dhanka kale, waxa uu baaq ka soo saaray xaaladda magaalada Laascanood, isagoo sheegay in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkaas aysan xamili karin colaado horle. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.